Waryaaya, soo carara dee, warka adduunka anaa inay hayaa. Xalay bahdilkii iyo dagaalkii xalay Xamar ka dhacay miyaa ogtihiin, oo u dhexeeyay Kashka iyo Dayax Dalnuurshe? Haddiina ogeyn, qofka idinka dabageynayso suhuur maha. Naagta keliyo hadda intay shaqo ka timid, idinkana shaqadiina inay hayso, waxna baranaysa, laandheeranimo usoo qora. Waxa weeyaan, waxaa dhacday xalay, waxaa la dhahay aroos baa jiray. Arooska waxaa laga soo cusumay Dayax Dalnuurshe iyo Kashka. Kashka meesha kusoo horreeyay baa la yiri. Mikrofoonku isla kala jiiday heestiisa, "Saynabey, Saynabey" buu isla kala jiidaa la yiri. Heestaas wey waxa ku bahdishay, heesta iska bedel. Heestii markuu isla kala jiiday baa la Dayax Dalnuurshaa soo galay. Dayax Dalnuurshana waaba waxba kama dhintaan haddaa maqashaan, waxna hebel kama qurmaan, waxna kama dhintaan haddaa maqashid. Waa Dayax Dalnuurshe, waxba maba ilaawaba. Anigu qofkaan maanta waxay ugu sameeyay biri xataa waa ilaawaya. Dayaxu waxba ma ilaawaba. Hadda ka hor ma xasuusataan markuu soo cayo, xataa BBC da kasoo sameeyo, xataa sharafkiisa cidigiisa ku xadgudbay, uu caayay? Dee Dayax alaabtii lama ilaawin. Wiilkiyo saa isku kala jiidaya mikrofoonko, gabdhihii crushka ku ahaa daawanayaan oo dhegeysanayaan oo sifsa ugu jira ay ku hayaan alla afka hees khatar uu shiday baa Dayax soo galay. Saan baa gacanta DJ-ga hoos inta loogu dejiyaa lagu dhahay, "Demi." DJ-ga sam ha ka siiyo, ilaa DJ-gu dantiisu yaqaana. Masaynabey baa meel kasta u raacaysa. Dayax Dalusha heesuu leeyahay, aroos kastana Dayax baa laga casuntaaye. Danta ugu jirta maxay tahay? Kan waxba uguma jiraan, dantiisu aqoonsada, waa damiyey. Anigu waa ku taageersana, dantiisuu gartay. Mar allaala mayaad way geesuhu fiirfiiriya, wow wow wow, Dayax Dalnuurshe waa maadaa iga damiyey. Farta dhexaasaa loogu taagaalay, kusoo fadhiisatan, anaa kaa damiye, maxaa iga qaadaysa? Wow, waa la is adiga meesha quuqiya qaalay, qararacba ka kacday. Dayaxii gaarigii aroosiintaba shirka hore loo fadhiistaa la yiri. Atoori hiidkaa gaaray, wuu qaraacan, bastoodba xataa lasoo baxay baa la yiri Kashka. Adiga markii dambe meesha waa lagu kala kaxeeyay, adar iskaga tag baa lagu yiri meesha. Reerihii arooska waxay taagan yihiin dee anagu walaale. Dayaxana wuxuu taagan yahay, dee hataa ciyaalada kasoo casumateen meesha dawaan iskaga tegaya. Maya baa lagu dhahay, joog. Dee Dayax baa la joojiyay, meeshii buu kasoo qulqula. Ciilkii qabtay waxaan u malaynayaa 15 hoosada isku xigan soo saari doono wiiga soo socda. Marka horta waa ku dhacday, horta Kashko waa kugu dhacday tan. Waxaa la dhahay qadar alle iyo kugu dhacdina waa la qaataa. Tan waa qaadanaynaa, qacdan waa kugu dhacda, waa iska qaado, waa la qaataa maanta kale markay tan dhacdo. Dayaxo adiguna dee awo maxaan waxaan de maxaa weeye aan laga dhimanayno oo laga dheeraanayno, kaa qurmayno, maxaa weeye noloshaan? Awo qofku maalin hadduu wax kugu samay de waa la iska ilaawa, waa laga gudbaa. Waxbaba ma ilaaweysid, ilaah waana wax kugu samayn. Maxay ta noloshaan fadhigaaba ku sugaysaa 100 sane? Tusbixii baaba u haysataaye, tusbixii shiiqaasha ree ayaydayda, tusbixii guriga u yaalay buu haystaa. Astaqfirullah, astaqfirullah, wuu imaan doonaa, astaqfirullah. Fadhigaan ku sugayaa baa ugu taagan yahay fadhigii. Dee bahdilka adduunkaa dhacay dee meeshii 1-0 ba ciyaarta ku dhamaatay. Dee idinka maxaa inla tahay? Yaa khaldan bay inla tahay labadooda? Labadooda yaa khaldan bay inla tahay? Commentiga kusoo qoro, waan idin salaamayaa. Waryaaya, soo carara dee, war ma haysaana qoftii istaahilhayd oo nolosha loo uriyey oo TikTok live looga dhaariyay inay soo gasho, kadibna maantay ku tuugsanayso, ku oynayso Soomaaliya dhaqan xumadii waa ka tanaasulayaa, please khaladama ma samaynayo, waa ina baryayaa, hal mar iyo ogolaada inaan live soo galo. Soomaalidina no baa lasoo istaagay. Haddaba Istaahil maxaa ku dhacay? Sheekadaana xaggee ka bilaabatay? Waxaa dhacday Istaahil horta dhaqan xumo kasta waa iyadii samaysay. TikTok waa iyadii tuujin ka dhex dhigatay, waa iyadii waxaan ku yiri ku dhex qubaysatay, waa iyadii ku dhex aroostay, waa iyadii isku dhex waxaysay, waa dee wax kasta oo dhaqan xumaa, waa iyada iyagii ninkeedii oo iswaxayn laysi soo qarxiyay. Wax kasta oo dhaqan xumaa dee iyada keligeed maha, labadoodaba waa TikTok ka dhex sameeyeen Soomaali dhexdeeda. Waatay intay isfureen 100 jeer isku laabteen, ayagoo isla socda, ayagoo kala socda, ayagoo dhahaya waa isfurra, maxaa iska gala? Iyadoo maalin dhowda waxay soo istaagtay dee dadku intay isfuraa saaxiibta laba isla noolaada wax weyn miya? Nabiga sal Allahu alayhi wasalam waatay caysa, war wax ay adduunkaa reebtay male, diinta waa ka baxayaa way tiri. Wax kasta way samaysan, wax kasta iyadoo la yaaban yahay. Maalinta dhaweeto ninkii kastuumaday qabtay waa iyada intay u dhiibtay tiri, "Hoo uri waryaa karale kuguridkaas baa adduunka ku noolyahay." Intaa markii la arkay baa lay khalaas, wax kale ma sugayno. Wiilal dhalinyaraabaa isaabababulay, live-af bay soo galaan. Mar allaala markay live soo gashaa la dhahaye washamsaha lagu qaado, waa la ribooda, hawadaa laga saaraa. Mid kale soo gashaa, hawadaa laga saaraa. Mar allaala markii laga diidayba Istaahil horta waxay xoqata kaar Hawiya. Waxay tiri, "Anu gabar Hawiyaaba ahay, waxa isoo weeraraya waa Daarood, Hawiyow kaaleya garab istaaga." Waa u socon waaya kaarka, because ninka ugu horreeya wax ka waxaynaya waa isheeg Kashiita Boy. Kashiita Boyna waa nin Abgaaro yidha adeerkeeda. Dhanka kale Yubos bay garab weydiisay. Yubos wuxuu dhahay, "Hadda kor inta lacag ku aruriyo qolkaagabaaba laiga soo turo, laigu caynaa, garabna kuma siinayo, horeygata." Amora wuxuu u keenay islaan waxaa jirto cadaana usoo celin jirtay oo manager u ahayd oo usoo celin jirto, anigu xataa aan ku jiro, aniga iyadoo aan iskula jirno. Islaantii Amoora inta soo wacda waxay ku tiri, waa Amoora wuxuu dhahay, "Wax aan ku wacaya male, TikTok inuu kaana staal rabaa, waxna kuuma qabanayo, islaantiina kulama hadlayo, idhaaf," because islaantu af Jarmalka iyo ku hadashaa, iyadoo isma fahmayaan.
Cid horta Hawiyenimada kaarkii saasaa looga jexjeexay. Soomaalinimo waa laga jexjeexay, Soomaaliya o dhan baa ila waxaa hayso o dhan waa Soomaalinimo, moogta. Way carartay hadda daf iyo dib daf intay tiri bay tiri calankii Dumarland bay dabcada inay taagato. Calankii bay lulatay. Dumarlaano waxaa laigu soo weerarayaa aniga, maxay ahayd ii sheeg, ha aniga waxaa laigu soo weerarayaa dumarnimo. Nimanka Salmaryaano TikTok ba ka maqnayn oo suufi iska ahaa maleelayba waa joogaya. Gabadha maxaa laga rabaa? Naa Salmay, waxa socda ma haysid, cagaha dhulka dhigo. TikTok waxa ka socda warka ma haysid. Ha maleelayba waa joogaa, maxaa gabadha laga rabaa? Ha gabarnimo, dumarnimo. Gabdhahii dhan intay soo fuuleen oo u hiilinayo dhahay shalay anagaa dumarneef shafta ugu garaacna, dumarna istaahil ma madasho. Kaarkii dumarlaanimadana saa inta loo qabtay baa laga jeexjeexay. Kaar kasta oo Istaahil ay taagato casaan baa loo taagay. Way taagataa, casaan baa laga daba taagaa. Way taagataa, casaan baa laga daba taagaa. Istaahil iyo Soomaali bay noqotay. Mar allaala markay aragtay naagtaan marka smart waaye, caqligeeda wuu u fadhiyaa. Markay aragtay kaar kasta inuuna u soconayn, waxay soo istaagtay Soomaaliya. Bilo aadan sumay waaba khaldamay. Bilo aadan horta ma khaldamaa? Bilo aadan suma khaldama. Anigu waa khaldanahay, waa ina ka khaldanahay. Ilma adeerayaal, waa la idaayo. Anigu waa khaldamay. Dhaqan xumo dambe iguma arkaysaan, meel dambe ma ekaniyo. Qolka wisbi bay fuusha. Aniga waxa weeyaan dib damba la iga maqli mayo. Soomaaliya ha la idaayo. Halkaa waxay soo istaagtaa iyadoo tiri dhaqan xumadii waa iska daayay, Soomaalinimadiina aqoonsatay oo calamadii ay taaganaysayna waa laga wada jeexjeexay. Marka bal iska daaya de, hadday cabaado oysay dhaqan xumadana ay iska dayaysa, TikTokteeda waa iskaga nafistay, hala iska daayo. Uma malaynaya mar dambe inay wax dambe oo dhaqan xumaa keenayso. Waxaan awalba views bay ku raadinaysa, kas iyo maag bay u samaynaysa. Caqligeeda awalba wuu fadhiya, weyna caqligeeda way qabtay. Hadda marka way ogtahay inayna TikTok dhaqan xumo ka damba samaynayn. Marka faraha laga qaada dhihi lahaa hadday iska daysay. Soomaalinimadu ha noolaato. Waryaay, waa ina salaamay, soo dhawaada. Waxaan rajaynayaa videogan in la iga gaarsiiyo Madaxweyne Deni. Madaxweynahayga horta waa salaamayaa, madaxuuna ii saaran yahay. Qofka dadkaan ay ogeyn horta aniga ina Deni baa la yidhaha sida caadiga ah. Ilaa iyo maan 2018-kii TikTok, Facebook baa ka taageeri jiray Deni. Qofka i yaqaanana wuu yaqaana, ilaa iyo haddana taageeraa u ahay. Waxaan rabaa maanta aan dacwo uga nahay waxay tahay dhalinyaradii saxaafadda Puntland oo la caburiyey. Hadda video waa repost ina soo saara, waa soo arki doontaa, afka u wada xiran tahay oon hadli karin oo la caburiyey. Dhalinyaradii tiktokerada ahayd baa shalay maahana daraada iyaguna soo hadlayay oo iyagana dheheen waana la caburiyey, Puntlandna waxbana kama nihin, oo ay dheheen anagu dowladda dhexdeeda wax aan ka duubayna ma jiraan. Dhalinyarada waxay imaan doonaan qolka Khaalid Mulla caawa lagu wareysan doono. Horta halkaas waa arki doontaa waxay soo jeediyaan. Laakiin mid baa rabaa inaan ku dhaho, ninka Jaamac Dibiraani dhaho, wiilka Jaamac Dibiraani maxay ahayto dowladda Puntland waxa weeye agaasimaha dhan oo agaasimaha dowladda iyo afhayeenka madaxtooyada labadaba uu yahay. Intaasoo xil isagoo isku haya, maxaa ku jirabaya inuu tiktoker noqdo oo video oo noqdo cameraman, uu noqdo sheeg maxay ta wariye, uu noqdo wax kaste, uu isagu isku noqdo, isagoo intaasoo xilal oo qiimo leh hayo oo weliba ka qiimo badan? Maxaa dib ugu soo celinaya inuu tiktoker noqdo oo tiktokerada la dhiilgareeyo, uu noqdo inuu TikTok caanka yahay camal, uu noqdo inuu wariye yahay oo wax kasta madaxweynaha mikrofoonka isagoo hoos dhigto rabo inuu soo gudbiyo? Dad baa ka caysha, dad baa ilmahooda ka korsada, dad baa maxay ahayto isheeg dee irsaaqadoodaba u gashay. Haddii adigu aad dowladda laba xil u haysid oo mushaar kaasoo galo, waay baad madaxweynaha mikrofoonka ula daba joogtaa oo video kasta ula daba joogtaa oo meeshay intay u tagaan wariyaasha codka intay soo qaadaan ay dee wax ka samayn lahaayeen aa adigu TikTok usoo dhigaysaa? Dowladdii marka dowladdiiba TikTok bay akoon ku dhex leedahay oo Jaamac Dibraan iyo intaasoo xilal ugu haya baa dadka uga soo horeeya. Qofkii nacba soo dhahana waa la dacweynaya, xabsigaa la dhigaya. Dee waxaa waa abuse. Maanta waa aragteen waxaa saa u duulinaya Xasan Sheekh Maxamuud, waa tiktokaradii, tiktokaradiisibuu wataa. Ma garanaysa? Inkastoo wadanka ay saxaafadii ku wada dulman yihiin oo dadkii saxaafadaha ay ku dulman yihiin, shaqooyinka waa la kala leeyahay, in la kala qaybsadaa fiican. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, waa inaad dhalinyarada hoos u fiirisaa. Maanta dhalinyaradii waxaad ku talisa ugu codka dheeraa. Maanta social media laga xukumaa adduunka. Dhalinyaradii social mediaha ku jiray iyo wariyayaashii intiiba markii aad mucaaradka ku biirisid, dee mucaaradka codka ugu dheer bay heli doonaan oo adiga lagugu ridi doono. Waxay noqon doontaa Puntland meel burburta, because afka dadkan afkoodaa la fiirsadaa, dee dadka kale cidna ma fiirsanayso. Dadkii u hadli lahaa oo dalkiiyo dadka u hadli lahaa oo wadanka quruxdiisa soo duubi lahaa oo wadanka horumarkeeda soo duubi lahaa oo adiga ku taageeri lahaa weeye dadka cadowga lagaaga dhigayo. Hal wiil baa ka shaqaysanayo oo ummadii oo dhan raba inuu madaxa isku geliyo. Adiga waa inaa hoos u fiirisaa, waa inaad dadkan adigaa dadka dhalinyarada dhan mase keligiisa madaxweyne loo yahay? Maxaa khaldan? Dadkan madaxweynea u tahay, dhalinyaradan waa dhalinyaradii sheeg maxay ahayto wadanka intaasoo usoo halgamayay. Yaan lagu kalifin dhalinyarada wadanka inay kasoo taariibaan, yaan lagu kalifin dhalinyarada in la caburiyo. Dhalinyarada xor ha laga dhigo, shaqooyinka haystaan ha loo daayo, shaqooyinka dowladdu haysatana ha lasoo dhexgeliyo. Maanta media lagu kala hormaraya. Dhalinyarada adigaa u baahan, idinkaa u baahan, dalka iyo dadka u baahan. Dhalinyarada Hala soo dhaweysto. Anigu intaasaa dhihi lahaa madaxweynaha. Waana in islaamaya dhammaantiina.